Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada London. Warkanna waxa uu diyaarahu idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwa. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddiga gurmadka abaaraha qaranka ayaa sheegay inay lacaga ku wareejiyeen maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay bilowday ololo lagu daaweynayo xoolaha xanuunsan ee ku sugan deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamka ee TV-ga Kalsan aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu door karoon ciidamada waddankan Britain ayaa heegan buuxa la geliyey kadib qaraxii ka dhacay maalin ka hor magaalada Manchester, ka oo ay ku dhinteen in ka badan 22 ruux, halka kontomeeyana ay ku dhaawacmeen. Dooni ay la socdeen dad muhaajiriin ayaa waxa ay ku degtay xeebaha militariyaanka ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Libiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, ka oo ay ku dhinteen in ka badan shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix ruux, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay checkpoint ee ciidanku ay deganaayeen oo meesha la yidhaahdo Tawfiiq iyo meesha la yidhaahdo iyo Huda Form dhexdooda ee iskuiskii ahaa. Halkaa waxaa ku dhintay afar qof oo saddex qof oo shacab ah iyo nin askariya iyo ninkii isqarxiyey, shantaas meydkooda. Weliba waxa weeye hal qof oo shacabi wuxuu ku dhintay isbitaalka, laba shacaba iyo nin askariya iyo ninkii isqarxiyey, afartaasaa meeshii ku dhimatay. Dhaawacyada dadku ay banaanada ula carareen maahane wax dhaawaca oo rasmi ah oo meesha la geeyeen markii ugu horreysay shan bay ahaayeen, afar shacaba iyo nin askari ah. Shantii qofna waxa weeye waxaa dhintay nin shacabkii kamida. Isugeyn marka la yidhahdo dhimashadu waa afar.
Sheegay in ay ka hortageen, taasina ay sabab u ahayd in uu yaraado khasaaraha qaraxani uu geystay.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu la qaatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo ahaa isla xisaabtan, wada shaqeyn warbaahinta iyo xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kulankan ku wehelinaya wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, wariyaal iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Kulanka intuu socday waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha telefishinka Kalsan, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Mahad celinaynaa, sababtoo ah madax la dhuumata ayaan arki jirnay xilkay ummadda u hayso in wax laga weydiiyo, laakiin inuu asagu inta saxaafaddii casuumo oo shiriyo aan xisaabtanna uu yidhaahdo waa geesinimo aada u weyn, waana uga mahad celinaynaa. Waa fursadna soo martay inaan ka wada faa'iidaysanana waa ku taliya. Dowladda Ra-iisul Wasaare Khayre wasiiradeeda huteelay degan yihiin. Waxaan rabnaa wasiir degan Dayniile, mid degan haddii Alla kurea Huriwaa, mid degan Yaaqshiid. Waxaan rabnaa wasiir degan jidka warshadaha kaxagga. Waxaan rabnaa wasiir degan jidka soddonka kaxagga. Waxaan rabnaa wasiir degan jidka wadnaha kaxagga. Laakiin haddii lagu soo aruuro haddii Alla kureeya Sheekh Suufi iyo agagaarka madaxtooyada, dee amnigii ma socona. Degmooyinkaas aan hadda magacaabay dadka ku nool dowladba ma arkinba. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa asaga guddoomiyaal degmooyin oo degan degmooyinkay madaxda ka yihiin, kuwuu caawa magacaabay huteelaha loo hooyo isla caawa berri inay degaan degmooyinka.
Annagu had iyo jeer waxaan aaminsannahay inaan sida ugu wanaagsanayd aan ula macaamilayno dowladdanna. Waa dowladdii xagga markay timaado aqoonta xagga saxaafadda dowladdii ugu badnayd, waa dhallinyarada ku jirta iyo wasiirada ku jira wax badan ay ka fahamsan yihiin. Laakiin markay timaado dhinaca kale, sida saaxiibada kale ay xuseenba, annagu waxaan aaminsannahay inaanan helin wixii Aan ka mudnayn dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ay saxaafaddu ay door weyn ka qaadan karto nabadeynta iyo xasiloonida dalka, maadaama ay saxaafaddu tahay lafdhabarka dalka.
Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsamaa laba arrin: codsi anigu aan idinka idiin soo jeediyey iyo codsi aad ii soo jeediseen. Codsiga aniga aad ii soo jeediseen waxa uu ahaa inaan wada tashina idinla yeesho, adan ahaynina keliya dad saxaafad u shaqeeya, laakiin mas-uuliyad ay idinka saaran tahay dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Idinka caawa waxaan idinkugu yeeray inaan idin dhegaysto fikirkiina sida ay idinla tahay, runta inaan isu sheegno, inaan isla xisaabtano. Laakiin waxaan idinkugu yeeray idinka laftiinnu inaad qayb ka noqotaan isla xisaabtanka, oo aad muujisaan inaad diyaar u tihiin inaad isla xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaan isweydiinno su'aalo ah sida soo socda: Si dalkani uu hore ugu maro, si dalkani uu dhibaatada uga baxo, door noocee ah ayay ka ciyaari kartaa saxaafadda? Waxay ka ciyaari kartaa door ah inay la xisaabtanto xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ula xisaabtanto si daacad ah. Waxay ka ciyaari kartaa door ah bulshada Soomaaliyeed inay ku hagto nabad iyo isu tanaasul iyo isu dulqaad. Waxay ka ciyaari kartaa door ah inay xaqa ka hadasho, beentana aanay buunbuunin. Waxay ka ciyaari kartaa door ah in dalku uu rajo leeyahay, aanay dhumin rajadiisa. Waxay ka ciyaari kartaa door ah in idinku aada u noqotaan lafdhabar xukuumadda siday adduunyada ula dhaqmi lahayd.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga gurmadka abaaraha qaran ayaa waxa ay sheegeen inay lacaga deeq ah ku wareejiyeen maamul goboleedyada dalka ka jira, sida warbixintan faahfaahinteeda oo inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen guddiga gurmadka abaaraha qaran magaalada Muqdisho saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen inay bilowday wejigii saddexaad ee qaybinta gargaarka bini'aadanimo ee lasoo gaarsiiyo guddiga gurmadka abaaraha qaran. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaran oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddigooda ay bilaabeen qaybinta wejigii saddexaad ee gargaarka deeqaha soo gaaray guddigooda, isagoona sheegay inay u qaybiyeen ilaa 7 qaybood ee ugu talagaleen min 200,000. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay in guddiga xubno ka socda ay tegi doonaan maamul goboleed dalka Soomaaliya si ay indhe-indheen iyo dabagal ugu sameeyaan deeqaha ay maanta guddoonsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha qaran maamul goboleedyada dalka. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu soo bandhigay 7 jeeg oo ku qoran min $200 oo loogu talagalay maamul goboleedyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay in wejigan saddexaad uu ka duwan yahay wejiyadii hore, waxa uuna sheegay in isla xisaabtan iyo weliba dabagal ay ku samayn doonaan deeqaha inay gaareen dadkii loogu talagalay.
Sida mudane Cabdiraxiim Ciise Cabdi uu sheegay, maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay inaan halkan idiin sheegno, ka caddayno inaan fulinayno wejigii saddexaad ee deeqaha gurmadka abaaraha. Horey waxaan u soo bixinay wejigii koowaad iyo kii labaad, mid walbana wuxuu ahaa $150,000. Wejigii saddexaad wuxuu kaga duwan yahay wejiga saddexaad wejiyadii hore, lacagtu intii way ka badan tahay, waa 200,000 statekiiba. Haddana waxaan ognahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd inay inagu soo dhowdahay, taasina waxay keeni lacagtana haddiiba la badin karo in la badiyo, oo 200 waxaan u gaarsiinay ka mid bay ahayd, iyo dadkii oo dhibaato badan laga soo sheegayo. Waxaan gacanta ku hayaa 7 jeeg oo kiiba 200,000 ay ku taallo. Sida loogu talagalayna waa Somaliland oo 200,000 ah, Puntland oo 200,000 ah, Galmudug oo 200,000 ah, Hirshabeelle oo 200,000 ah, gobolka Banaadir oo 200,000 ah, Koonfur Galbeed oo 200,000 ah, Jubbaland oo 200,000 ah. Isugeyn lacagtaasi waa 1,400,000 oo dollar. Lacagtaas guddiyaha qaadaya ka tirsan guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha. Waxaana u sheegayaa saacaddaa laga bilaabo guddiga in agtiisa inay ka fasaxan yihiin safarkoodii inay bilaabi karaan. Guddigaas howlaha loo igmaday waxaa ka mid ah lacagtaa inay gaadhsiiyaan stateka ayagoo shuruudo kuwii hore ka adag wata, maadaama Soomaalidu cabasho aan laga weynaynin, waxyaalo badan la sheeg sheegayo. Waxyaalahan la diray waxaa ka mid ah tii hore ee la diray, wejiyadii hore ee la diray inay soo salgaadhaan waxa ka dacaayadaha la sheegayo, waxa ka saxayo, waxa ka beena inay soo taabtaan. Wejigan saddexaadna meel fiican inuu maro oon shaki lahayn, oo dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutay ee loogu talagalay ee dhibaataysnaa sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyey.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay bilowday ololo ay ku daaweyneyso xoolaha xanuunsan ee ku sugan deegaanada Puntland, sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi Garowe inaga soo diray wariyaheena Subayr Habiil Saciid.
Iyadoo ay muddooyinkii dambe ay xoolaha Soomaaliya soo food saartay xaalad abaareed, taasoo sababtay inay ka dhashaan xanuuno kala duwan, ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland dadaal u gashay siday qayb weyn uga qaadan lahayd daweynta xoolaha ku dhaqan deegaanada Puntland. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaysa hay'adda FAO ayaa sagaalka gobol ee Puntland u dirtay kooxa daweynaya xoolaha ku dhaqan deegaanada Puntland. Agaasimaha waaxda caafimaadka u qaabilsan wasaaradda ayaa ka warbixiyey habka loo daweynayo xoolaha ku dhaqan deegaanada Puntland.
Waxaa kaloo halkan iyaguna ku diyaara 10 kormeere oo hawshaas kormeeraya. Waxaa kaloo halkan ku diyaara howlfuliyayaal iyo xafiiska xog ururinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdijamaal Maxamed Cismaan ayaa la dardaarmay dhakhaatiirta loo kala diray sagaalka gobol ee deegaanada Puntland.
Daweynta xoolaha Ilaahay ka baryay inuu raxmaad siiyo dadka. Ducadii ummadda waan qayb ka ahayna Ilaahay naga aqbalay. Maantana aan aadayno deegaanadii oo meelihii xoolaha lagu dhaqaayay oo ka bedelan wejigii maalintii hore aan ku aadnay oo ahaa weji adag oo abaar ah oo xilli adag lagu jiro oo noloshoo dhan loo baqayo, oo runtii aan isleenahay xoolo waa iska tegayaan, dadka maxaa ka hari doonaa? Geedibi iyo kala socod baa jira. Xoolo soo hayaamay oo deegaano badan ka soo guuray waagii hore abaartii oo bariga roobkii lasugu tegay u soo guuray baa jira oo hadda deegaamada ku socda. Nasiibku ciddii u gaarsiiyey in la daweeyaan rabnaa oo iyagoo daweysanaya meelahooda ku noqdaan. Ciddii hadda ka horguudhee nasiibkeeda qabtaan, laakiin deegaanka Puntland iyo dowladda Puntland gobolladeeda oo sagaalka gobol ah saaka kaambeynkaas uu wada gaari doona insha Allah bismillahi kala daweynta xoolaha ahi. Waxaana rajaynaynaa in guri kasta iyo geed kasta xoolo joogaan lagu arki doono wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirteeda. Intaa kadib marnaba hadalka inaan xabsado madaxweynaha iga dambeyn doono oo dardaaran badan la siin doono. Wixii intaa ka badanna marka madaxweynuhuna ka tago baynu dib isugu noqon doonaa ka wasaarad ahaan inagu.
Madasha lagu kala diraya dhakhaatiirtan xoolaha daweynaya oo ka dhacday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxaana uu sheegay inay wakhtigan tahay xilli ay ku habboon tahay in la daweeyo xoolaha ku dhaqan deegaanada Puntland.
Salaanka bacdina waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo ololahan daaweynta ah ee xoolaha ah, xoolahaasoo sidii la sheegayey dee mid guud ah aan markan oo xoolihii oo dhan, iyada oo tiiman ballaadhan ee runtii ay baxayaan 43 gaari oo ku socda Puntland oo dhan iyo 175 dhakhtar oo ka qayb gelaya daaweynta 3 milyan oo xoolaa waa inta haddeer la qoondeeyey. Waxaan wasaaradda iyo FAO oo wada socda runtii ugu hambalyeynayaa shaqadan ballaadhan ay hayaan, ay ummadda u hayaan.
Sidii uu sheegayey xildhibaan Faarax Sulubna, waa la hubaado ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda ama lafdhabarka dhaqaalaheedu waa xoolo. Nolosha keliya ay taqaanaana waa xoolo dhaqasho ama mihnadda ama shaqada, noloshuna waa uun xoolihii. Marka in xanaanada xooluhu ay noqoto ama tahayba runtii wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, runtii waa ay muuqataa. Qof aan ka soo jeedin inteenna meeshan fadhida baadiye ma jiro. Waxaana la ogaaday xooluhu faa'iidaday dalka u leeyihiin. Abaartan hadda dhacday baa la ogaaday.
Xoolaha la daweynayo ayaa tiradoodu dhan tahay 3,600,000 oo neef, halka ay dhakhaatiirta daweynaysana ay tahay 175 dhakhtar. Subayr Habiil Siciid, Kalsan TV, Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socda beesha caalamka, safiirka u fadhiya wadanka Talyaaniga Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xuseeyey aasaaska maalinta qarannimada wadanka Itaaliya oo ay kasoo wareegatay 71 sano, waxaana la aasaasay 1946-dii. Munaasabadan loogu dabaaldegayay maalintaasi ay qarannimada qaateen ayaa waxaa intay socotay halkaasi hadalla ka jeediyey safiirka wadanka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Deputy Prime Minister Mahdi Mohamed Guled and all members of the Somali government, members of the parliament, Commander and Somali Armed Forces and police commissioners, UNSRG, Ambassador Keating, Ambassador, distinguished guests. I wish to warmly welcome and thank you for joining us today as we celebrate the Italian National Day, which honors the popular vote that on the 2nd of June of 1946 abolished the monarchy and laid the foundation of the Italian Republic. 4 years after, the United Nations entrusted the young Italian Republic with the task of accompanying Somalia in its path to independence. Our shared past tied us together as my people and your people grew closer and strengthened their bonds.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, on Italian ambassador, I would like first of all to express on behalf of the government of Somalia our condolences to the family and victims of those bereaved yesterday by the heinous barbaric attack in UK. I would like to express my appreciation and participate the celebration of Italian Day, Italian National Day today. Italy is a country of long history and tradition. Italy and Somalia have shared long history, and Italy was our friend in times of hardship and in times of peace. We have business and commercial as well as cultural exchange in the past, and Italy was one of our best European friends when Somalia was a government. And I also would like to appreciate the support that the Italian government gives now on training of the army. Finally, I would like to say Happy Italian Day.
Dowladda Talyaani ayaa lagu sheegay in ahayd wadankii gumaysan jiray ka hor intii Soomaaliya aysan xurnimada qaadan koonfurta Soomaaliya, waana wadan Soomaaliya si dhow saaxiib ula ah. Faadimo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Ciidamada militariga ee wadanka Britain ayaa heegan la geliyey kadib qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Manchester, ka oo ay ku dhinteen 22 ruux, halka kontomeeye kalena ay ku dhaawacmeen.
Ra-iisul wasaaraha dalkani Theresa May ayaa sheegtay in ciidamada militariga ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May ayaa sheegtay in ammaanka sare loo qaadayo, islamarkaana la filan karo in ay weeraro kale oo caynkani kale ay ka dhacaan dalkan Britain. Waxaa ciidamada booliska lagu xoojin doonaa waa markii ugu horeysay ciidamada militariga oo aan horey loogu arki jirin wadooyinka iyo goobaha shacabka dalkan Britain isugu yimaadaan. Militariga ayaa la sheegay inay ilaalo ka qaban doonaan qaybo ay kami yihiin xarimaha muhiimka dalkani Britain, islamarkaana gacan siin doonaan booliska si ay u sugaan ammaanka dalkan Britain.
The change in the threat level means that there will be additional resources and support made available to the police as they work to keep us all safe. This means that armed police officers responsible for duties such as guarding key sites will be replaced by members of the armed forces, which will allow the police to significantly increase the number of armed officers on patrol in key locations.
Waxaa weli socda baaritaano lala xiriirinayo weerarkani, iyadoona la shaaciyey magaca shaqsigii ka dambeeyey weerarkani oo la sheegay Salmaan uu ahaa 22 jir. Ciidamada ammaanka iyo kuwa gaarka ah ee u tababaran ayaa shalay gudaha u galay laba guri oo ku yaala magaalada Manchester, iyadoo sidoo kalena soo xiray nin kale oo 23 jir ah oo la tuhunsan yahay in uu xiriir la lahaa shaqsigii weerarka fuliyey. Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga intaa. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono, waa anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac oo idinleh sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War baledka maalmaha wax fayooma joogaan arisaytii.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Soonna waa soo dhow yahay koley Ramadaan. Dadna waa fadaxsan yihiin, soonka waa ku fadaxsan yihiin, dadna koley wadnahay gacanta ku hayaan.
Jaraaskagaa ka arka inaa waalida ku hayso waalida, laakiin anaa ku daaweeha.
Waryaadhaha, war ma haysaane, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir waa la magacaaba, dad cusubna meesha waa la keenay, haween madax bannaanna waa u badan yihiin. Waa sida warka loo dhigaye, 8 qof oo qarbajoogana waa ku jiraan. Marka waxaan la yaabanaha siday u tegi doonaan degmooyinka loo magacaabay. Waxaa kaloo la yidhi laba degmo oo guddoomiyaashooda xilkaan laga qaadin oo Heliwaa iyo Kaxda ah, waxaa la yidhi ciyaalka xaafadda waa ka cabsadeen. Waxay yidhahaan guddoomiya yaaqay, anaga meeshaas ma tegi karno, Arsenaala u badan, kubad ma lagu cayaari karo. Marka sidaasaa loo qalleeyey.
Abo dowladdaanya makasee waxaa la dhahaa dowladdii dumarka. Dumarkana aaday ugu doon yihiin, weliba waxay ugu jecel yihiin kuwa Facebook soo gala live-ka.
Warwarsan gobtan ayar warsiin sheegoy. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Hoose yaseedi, gaar ahaan Belegdoogle shabaabna shanameedii oo buudkala tumada weeri hortiisna wal erijari.
Warya reg walaagi ari regadiidi maduus warkaas ka dheegan warkaas madi dhegdiyo ka dhiidi weerar oonay dhiniya iyoonay kor ii hoos ee wax ka qaadeen hadalkaasa eed iyo idinkaa naagan mayki hinjibaadeena meeleed lama ukumoodka dhala fadyaale fadee waare meeleed kanagada fadyaale fadee waa leeyintaadi.
Wareer, ra'iisul wasaaruhu meesha diyaarad buu ku tegayey, nimanku micirka joogaa mase waa baarashuud?
Arwal mooshiidi lama kaarka arkaawe oo ka filim horne lakadijiye reed lakadijiye buluutigada magorodaasada.
Waryahay, war mahaysaa ninka Al-Shabaab iyo Shabeellaha Hoose waxba kama hayo ee anaa war idii haya, dhegaysta. Al-Shabaab waxay afduubteen maanta macallin dugsi iyo ardaydii dhammaan dugsigaas joogay. Waryahay, Daacish bay iska bareejana, iyagaa waxay afduuban jireen ardayda dugsiyada dhigta.
Inaad waala tahay mar horaa la ii sheegay, laakiin liima kaa soo gudbinin. Waa ku sugaya waana ku daaweynaya, imo.
Wadaa wax ma ogidin, Daacish meesha ay qadax ka fuliyeen Boosaasa waaye. Waxaa meesha ku qarxi nin lagu soo xilxili waxyaabaha qarxa, hase keligiisaa buubi, dad badanna waa la buubeen.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, ee Somaliland tayadii adeer waxay tidhi adduunka oo dhan, all of the world, dembi weyn oo kabaa'iray naga galeen, wax aqoonsiyana wayna siin waayeen. 30 sanuunba saasuu noo soo eegayaanoo indha ku soo eegaya ay nagu yihiin. Middan imikana haysatana mama aqbali karno, waxaan noqonaynaa Taiwan.
Waalidan baryahanaba wax maqlahay, qof ii kaa keentana weli waa lahay, laakiin ana hadda ku wadaay waana ku daaweeha. Waalidan waa kaa dhammaaya, iga sug. Somaliland, Somaliland way dhammaat.
Warwarsan gobtan yar shan magaala dadkii ka nool maylaray lankii dhimada lankii dhimada dembiili weyn walaari. Shanta magaala aan siin sheegin wadankii oo kiyaalan mayba ka mid ah Isbiin iyo Talyaaniga kiyaalan laari ee goorba goofaska dugan waayan ka aalan ilita taasleen araga.
War meedka dadka meela ku dugtaan waaye, ii keena, ii keena, anaa daaweynaya, ii keena.
War Donald Trump iyo xaaskiisa waxaa la yidhi waa isdagaashan yihiin oo salaanta iskama qaadaan. Odayga markuu salaam soo taagana waxaa la yidhi gadaalay marsataa bilcaanta madhaawaa masaytaa umalaynaya.
Naagtaas inay waaliga odayga qabto hore waaba ka dareemaya. Ii keena, ii keena, aan daaweeye.
Wareedha, magaalada Muusil maanta ugu horraysaa la yidhi dukaamada dharka qurxana iyo bootarada la ismarinaya in lagu gado ee dumarka xirtaan weliba.
Wariya dhar bilaan hilidaas hijaab walka fayle ma aragnaana.
War Muusil dadka jooga dad waalan bay ahaayeen. Ii keena, anaa daaweynaya, ii keena.
Daawo u baahan waryaa, socwadyaa.
Waad waalatiin kulligiin, geedka in waalidu ay ku jirtaan anaa oga. Waa waalatahay, imow, ii imow, waa waalatee.
Doorbaa daawudan beeslaante ay adna naftaa halkii sharaboy halkii sharaboy.
Ilmaha yararkee degmooyinka loo magacaabay inte waalidu ku fogaan, hal ii keena, anaa daaweynaya, hal ii keena.